Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaan idinkaga hayno, oo aad sidoo kale nooga barateen xiliyadan oo kale. Waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan, haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona madax goboleedyada oo mowqif isku mid ah ka qaatay guddida doorashooyinku dalku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ka hadli doonta. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo, ciidanka dowladda dalka Itoobiya oo kusii siqaya qabsanayana magaalooyin muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Muxuu ku saabsan yahay heshiiska maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhex maray? Warbixin ayaa sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, kusoo biir, la wadaag saaxiibadaada, gambalaalka fura, sidoo kalena arahdaada ka dhiibo. Aynu ku biloawno. Midowga waa xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa waxay sidoo kale mowqif adag ama isku mid ah ka qaateen guddida doorashooyinku. Dhowaan guddida doorashada ee heer dowlad waa heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada laba kursi ee ahaa Hob 103, Hob 154. Sareede Maxamed Cabdulla oo horey ugu fadhiisay ayaa soo qaadatay mid ka mid a kuraastan, halka kan labaad looga xogay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Labadan kursi waxaa laga soo doortay Koonfur Galbeed amaba laga soo doortaa. Go-aanka guddidu uu ka diiday doorashooyinka labadaas kursi ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo u furmay xaalka doorashada Soomaaliya. Go-aankan waxaa loo arkay mid markaasi hor istaagi karaya kuraas hor leh oo la horkeenayo amaba loo qorsheynayo in la boobo. Laakiin waxaa haddiiba soo ifbaxday in madax dowlad goboleedyadu ay si weyn uga biyo diidan yihiin in guddida doorashooyinku uu awood u yeesho in natiijada kursigu uu doono uu diidi karayo iyo inuu markaasi amri karayo in lagu celiyo doorashadiisu. Wararku aanu helayno ayaa sheegaya in doodaasi aysan sidoo kale ku ekeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hadda lagu dhegan yahay kuraas ay soo xuleen, balse waxaa sidoo kale ka midaysan dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalku ee shanta ah. Si gaar ah Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Ismaan Axmed Madoobe ayaa waxay sidoo kale la sheegayaa inay hogaaminayaan olole ka dhan ah awoodda guddida doorashooyinka heer federaal. Dhowr siyaasi oo ay rabaan inay kuraasta ku boobaan ayaa la sheegayaa in labadaas hogaamiye ay miiska u saaran yihiin, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigi doonta haddii guddida doorashada uu sii haysto awooddan. Saciid Deni oo musharax ah waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu qorsheysanayo inuu meesha uu ka saaro dhammaan xubnaha aysan isku siyaasadda ahayn ee markaasi isagu siyaasadiisu diidan. Madax maamul goboleedyada oo diidan in guddida doorashada uu helo awood uu ku burburin karayo natiijada doorashada kursiga uu doono ayaa hadda u dagaalamaya dantooda shakhsiga ah iyo in markaasi shakhsiyaad hor leh oo saaxiibo ah ay doorashada u soo saartaan si markaasi loogu dulmiyo kuraasta qaar oo shakhsiyaadka qaar kuraasta loo xiro. Sida ay markaasi Nuxurku uu helayo ilo lagu kalsoonaan karana ay u sheegayaan, madaxda maamul goboleedyadu ayaa soo jeediyey in awoodda kuraasta la diidayo loo dhaafo madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, si iyagu sidoo kale ay go'aanka uga gaaraan kuraasta uu muranku ka taagan yahay. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay qabaan dood ah in guddida doorashadu ay ku xogan yihiin xubno ka mid ahiin dhinaca Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna waxa uu sawiran in kuraas badan lagu soo celin doono. Dhankiisa, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa la warinayaa in wax dhib ah uusan sidoo kale ku qabin in guddida doorashadu uu xaqiijiyo, islamarkaana uu qabo in guddida loo madax bannaaneeyo howshiisa xaqiijinta hufnaanta doorashadu. Xubin ka mid a guddida doorashada heer federaal ayaa sheegaya in cidda ka walaacsan howshoodu ay tahay madax goboleedyadu, balse ra-iisul wasaaruhu uu ku qanacsan yahay sida haatan ay wax u socdaan. Haddii madax maamul goboleedyadu ay ku guulaystaan loolankan ay ugu jiraan in la daciifiyo awoodda guddida doorashadu, waxaa iska cad in kuraas badan la habaabin doono amaba la dhaafin doono in doorasho xor ah markaasi ay ka dhacdo. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku adkaan doonta inuu xakameeyo boobka kuraasta. Xalka ugu dhowna waxa uu sidoo kale Roble uu noqonayaa inuu difaaco guddidan oo iyagu markaasi loo dhaafo go'aanka muranka uu ka dhashay kuraasta beelaha qaar. Si walba ay xaaladda noqoto, haatan guddida doorashada heer federaal ayaa wajahaya tijaabo la xiriirta awooddiisa.
Haddii labadan kursi ay diidaan go'aankay ka gaareen aan loo hoggaansamin, waxay ka dhigan tahay in guddidan uusan sii shaqayn doonin ama uu sii shaqayn karayninba. Awoodda keliya ee u hartay guddida doorashada heer federaal waa go'aanka gaaridda iyo xaqiijinta hanaanka loo maray xubnaha la doortay, balse hadda waxaa muuqata in kaalintaasi sidoo kale lagu haysto, iyadoo Koonfur Galbeed ay tiro laba jeer ah diiday go'aan guddigaasi uu soo saaray. Geesta kale, saaxiibadana daawadahay, Abiy Axmed ciidankiisu way sii dhaqaaqayaan, waxayna sidoo kale jiirayaan dhul muhiim ah. Dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa sheegaysa inay laba magaalo oo muhiim ah ay kala wareegeen mucaaradka gob waa Tigrayga, xilli guulo lama filaan ah oo isxigxigaahi ay ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda shacabka Tigrayga, waa difaaca shacabka Tigrayga ee TPLF. Warbaahinta dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa Twitterka ku baahisay in magaalooyinka Dessie, Kombolcha ay xoreeyeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee dalkaasi, kuwaasi oo sidoo kale qabsaday dhowr magaalo oo kale oo ku yaala furintaasi bari ee dagaalka uu ka jiro ee dalkaasi Ethiopia. Labadan magaalo oo ay ka tirsan yihiin gobolkaasi Amxaara ayaa dhaca waddo muhiim ah oo 400 kilomitir u jirta caasimadda Addis Ababa, waxaana bishii Oktoobar qabsaday kooxda TPLF. Qabsashadooda ayaa huriyey cabsi ah in TPLF iyo kooxdoodu waa garabkooda ah ee Ola ee Oromiya ay qabsadaan ama u ruqaansan doonaan caasimadda Addis Ababa oo ay kol hore sheegeen inay socod ku gaari doonaan, taasi oo keentay in dowladaha caalamka ugu baaqaan muwaadiniintoodu inay isaga baxaan Addis Ababa. Warbaahinta dowladda Ethiopia ee Fana ayaa soo ama sheegaysaba ama war ka soo xigatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, isaga oo markaasi taliskiisa u sheegayay mucaaradku waxaa asiibay khasaarooyin culus, waxayna awoodi waayeen inay u adkaystaan weerarka ciidamada isbahaysiga. Cadowgu waa la garaaci doonaa, guushuna way sii socon doontaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Bishii hore ayuu tegay amaba ku dhawaaqay inuu hogaamin doono dagaalka. Gaashaanla dhexe oo hore oo militariga ka tirsan ayuu ahaa, kadib guulo dhowr ah oo ay sheegteen mucaaradku. Markan dhankiisa ayuu sidoo kale dagaalku u soo jihaystay. Wixii ka dambeeyey, dowladdu ayaa sheegtay guulo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabashada magaalooyinka Lalibela iyo Shewa Robit oo 200 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sidoo kale Twitterkiisa ku sheegay Isniintii inay mucaaradku ka baxeen magaalooyin ay ka mid yihiin Kombolcha, Dessie, taasi oo qayb ka ah qorshayaasheenna, ayuu yidhi. Hogaamiyaha TPLF waa Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sidoo kale uu noqday mid isagu si weyn kaga hadlay ama uu beeniyey dowladdu inay gaarayso guulo dhowr ah, laakiin ugu dambeyntii waa uu qirtay, isagoo uu sheegay cadowgeennu waa uu xoogeysanayaa, sidaa daraaddeed annagana waa inaan sidoo kale xoogeysanaa oo aan xoojino halgankeennu, ayuu yidhi. TPLF ayaa ku dhawaaqday inay isaga baxday furimahan dowladdu ay qabsatay, iyagoo sheegay in furimo kale oo dhowr ah ay sii faarujin doonaan, iyagoo sheegay in cadowgu waxa ugu yeeray oo ah ciidamada dowladda dalkaasi Ethiopia militarigoodu inay xoogeysteen oo ay hub badan caalamku ay ka heleen, taasi oo uu sheegay in dhabarjab xooggan uu ku yahay. Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopiana heshiis ayaa dhexmaray. Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalkaasi, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa gaaray deegaano ay maamulaan maamulka dowlad deegaanka ee Soomaalida Ethiopia. Wafdiga taliya Baakay ayaa sidoo kale ku saleysan qorshaha lagu xoojinayo ammaanka xuduudaha iyo deegaanada ku deersan gobolka Hiiraan. Si walba ay xaaladdu noqoto, wafdiga la taliyaha ayaa ka mid ahaa gudoomiyaha Jawiil Cabdulqaadir Dheere, gudoomiyihii hore Maxaas Cabdi Xiish, mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida kala hadlayay amniga xuduudda. Maamulka Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer waxay ka wada hadleen heshiis kaasho ku saabsan amniga oo ka dhan ahaa, kadib markii sidoo kale labada maamul ay kusoo badeen colaadbeeleedyada halkaasi ka dhacayay. Wafdiga korneelka waa Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka ayaa kulan markaasi la qaatay saraakiisha ciidanka federaalka Ethiopia iyo kuwa dowlad deegaanka, waxaana ay kala hadleen iskaashiga labada dhinac iyo xoojinta amniga halkaasi. Guud ahaan inta ayaa ku koobanaa warbixintii aan idinkaga soo gudbinayna nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirsi hadduu hesho wararkii ugu dambeeyey markaasi taagan Soomaaliya iyo caalamka. La wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena aarahdaada ka dhiibo. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, waxaan idinka codsanayna aad baaqan halkan kusii hataan oo aad sidoo kale nala sii joogtaan. Nabadina saaxiibayaal.